Laba su-aalood baa niyaddeeda kusoo dhacay. Intaana labada su-aalood u gelin, adiga iyo Cabdishawaar iyo tiimka waxaan ugu mahad celinayaa sida su-aaluhu inta ugu badan aanay siyaasi ugu badnayn, ay ku xagga siyaasaddu aanay ugu badnayn, oo anigu waxaan niyadda ku hayay inaan dee aan shakhsiyadda si dhow iyo qofka aan u ogaado, moogtahay, tiina way ka dhex muuqataa. Aniga iyo xildhibaanku waanu kulannay laba saddex waqti oo kala duwan intaan joogay. Hadda wuu ogyahay. Intiina aan ogeyna, Somaliland baan ka imo, iminka tiimka casuuma baan ka mid ahay, inaan caawun ugu dambeeya magaalada oo macquul habeen dambe aanan joogin. Waan idiin mahad celinayaa, isagana waan mahad celinayaa. Moogtay, qodob aan habeenka dhawood ku ammaano aanan ka gaadhin waan ugu celinaya. Waxa weeye qodobkaasi daacadnimada ka muuqata wuxuu sheegayo. Qofka Soomaaliga waayaha iyo dee waddankan joognabaa ka dhiga, moogtay, inuu diplomatic noqdo. Weligaa waxaad doonayso sidaad doonayso u sheegi maysid, xumaad la hadhaysaa, moogta. Weliba annagu xaggan Somaliland waqooyiga, moogtay, aad baana lagu ammaanaa kuwa badan ay si cad wax u sheegaan, laakiin haddana waa si cad oo qallafsan. Isagu waa si cad oo degan, moogta. Labadaasina isku beegma wax weyn weeye. Halkaasay su-aasheedu ka iman doontaa. Koowaad waxa weeye, siday kuugu fududaatay inaad sidaa daacadnimada leh u hadasho ama u jawaabto? Caqabad miyaanay kugu noqonin? Iyo in aad siyaasi tahay, waayo siyaasaddii badanka hidden agenda iyo inaad moogtahay waxaaga saad u sheegayso aanad u sheegin si kale u dhigtay, wuxuunbaad la hadhaysaa, moogtahay. Shakhsiyadaadan aad sida daacadda wixii aad sida tooska uga hadlayso iyo dee xilalkaaga siyaasadeed iyo majaalkaaga siyaasadeed miyaana xilliyo badan adkaanin iswaafajintoodu? Kaas waa qodobkayga koowaad. Ka labaad aniga aad buu igu sii muhiim yahay. Waxaan igu soo dhacday waqtigii aad ka hadlaysay ubadkaaga iyo xaggaa. Anigu waxaan aada u baadhaa inta ugu badan buugta child psychologyga, moogta ahee ubadkayga ku saabsan. Buuggayga koowaadna waabuu ahaa, moogtahay, xaggaas. Anigu Soomaalidu way iskaga badan tahay, moogtahay, waxaan badanka eegnaa, moogtahay, qofka aabihii ma noolaya, moogtahay, ama ma la joogaa. Laakiin waqtiyo badan waxay nagu badan dad waalidkood joogaan laakiin ay maqan yihiin, emotional unavailable dadkan ay dhahdaan, moogta. Waalidka xagga caadifada iyo emotionka ku siin maayo, laakiin wuu joogaa, physical ahaan buu joogaa. Imanka anigu haddii imka la weydiiyo, aabahay uu nool yahay, wuu joogaa, nin wanaagsan baan u aqaanaa, wax badan oo wanaagsan uu qabtay baan aaminsanahay. Haddana emotionka iyo feelingka aabanimadu inaanu soo gaadhin bay ila tahay, moogtahay. Oo waana waxaan doonaya inaan anigu ubadkayga hadhow wax ka bedelo. Chancena waabaan helay, moogtahay, intaanan aabba noqon aan aabba ku noqdo oo xaafadaydan maamulka ahaa, moogtahay, in badan oo ubadkayga iyo xaggaa, moogtahay. Su-aasha haddaba haddaan u galo, waxa weeye adiga ubadkaaga waa adigan sidaan noo sheegay, moogtay, wax badan kaga mashquulay howlahan, moogtahay, xaasku ay ku caawisay. Sidee ayay u fududaatay ama ma kuu fududaatay inaad buuxiso gaabkaas aan ka hadlaye dhinaca emotionka, moogtahay, oo aabbo ubadkiisa xagga ka jooga inaad la noqoto, moogtahay? Waan ogahay inaad caadi wada joogtaan aad bay kugu adag tahay, laakiin haddana waa la wada adigoo ka maqan inaad booska buuxiso, taas inaad si fiican, moogtahay. Waxaan soo hoosgelinayaa isla su-aasha dhinaceeda kale oo xagga xaaska ah. Annagu waxaanu Soomaali ahaan waan iska ogtay, waxaynu aaminsanahay, moogtahay, ninku inuu, moogtahay, qab weyn, moogtahay, gabadha inaad la tashan, moogtahay, waa kaa inaad taada socodsiiso, moogtahay. Anaa ka mid ahaa shakhsiyan dadka in badan deegaanku intuu saameeyey soo aaminsanaa, moogtahay, laakiin waa qubay hadda waxaas oo dhan. Waxaan aaminsanahay inaanay inaad nugeyl muujiso nin ahaan iyo inaad gabadha la tashatay iyo waxyaabahaas inaanay actually daciifnimo ahayn. Markaa su-aasha waxa weeye, iyada laftigeeda talooyinka intee leeg baad qayb ka siisa, ama xagga ubadka ha noqoto ama wax kale?
Sugaanta maaha keliya inaan su-aashii sugaanta heesaha ka dhageysto. Gabayadana waan darsaa. Waxaan aaminsanahay runtii, weliba dhalinyarada aan kula dardaarmaya aqoon-yahanka ah, inay suugaanta Soomaalida aada ugu noqdaan, sababtoo wax badan oo hadda buwaagta cilmiga ama aqoonta ku qoran ayadaa ka helaysaa runtii, oo aad ay waxay u tahay qani suugaanta. Gabay yaroo meeshaan aan ka tirinayo gaariya askale intaan su-aalaha ka jawaabin, waxaan la yaabay hal beydo wuxuu iskugu keenayaa qofka leaderka inuu decisive noqdo oo qof go-aan qaadan kara uu noqdo, haddana compromise uusan ka tegin, tanaasulka. Wuxuu yidhi: waxaa bir ku gooya talo markay gondihiisa taal nimaan geesaha ka dayin. Taas waa decisiveness-kii, moogta, qofki inuu go-aan leeyahay qaadasho. Isla meesha wuxuu ku leeyahay adoo wax ka goos qabsaday Marbaa gefka loo liqaa inaan danta guud murgacan. Ayada nafteedana waa compromisekii macnihi. Marka sugaanta haddaa ku noqoto, waxaad ka helaysaa wax aanan waxa maanta taagan. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi gabaygan, I think inuu yahay Gurmad, rag uu ka dhexeeya geeluu yidhi, rag uu ka dhexeeyo geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isku geysa dane, allow garansii nin moog. Soo cajiib maa wax hadda isku hayna soo maha annaga? Haddaad gorod diidan tahay, ku goob dirirtaada gorod. Qofaad diidan tahay moogta, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad diidan tahay, Cabdiraxmaan ku koob deeqa qabiilkiisa ula sii tallaabin macnihii. Ha nicin gobol uu ka yimid, ha giijin xargaha, ha jarin, ha goyn waxa la isku yahay. So waxyoo kale maha. Marka sugaanta haddaa ku noqoto waa wax cajiiba waaye. Wuxuu kaloo yidhi gefkana bashar baa u tahee, haddaad ka garaawdo qalad gobbay caadada tuu yiri. Sorry haddaa dhahdo waa ka xumahay, waxaan sameeyey waa qalad, waa gobonnimo. Marka sugaanta waxyaalaha aan ku jeclahay ka mid tahay. Mid yaraan ku diraa marka Hadraawi, Allah u naxariista, oo ka hadlayay loolanka siraaca dowlad dhiska inuu weligiis wax jiraayo yahay. Wuxuu yidhi intii dowladnimo dhiskeediyo dhidibkeedu taagnaa, intii dowladnimo dhiskeediyo dhidibkeedu taagnaa, dheeraad nin dooniyo sad bursi soo maaha, dheeraad nin dooniyo nin ku dhega xaqiisoo ka dhacsanaya baa jiruu yiri. Waa unending struggle. Nin dheeraad raba iyo nin ka dhacsanaya aheeduu yiri nolosha dowladnimada sideeda waa saas. Marka suugaanta keliya ma aha heesaha oo entertainmentiga. Haddaad gabayada dhegeyso, gabayada Xaaji Aadan Afqalooc oo kale aad fiiriso markuu cadliga ka hadlayo iyo dulmiga, Cabdullahi Sidaantima Cadde, dadkaasoo dhan markaa fiiriso suugaanta ay ka hadlayaan. Weliba waxyaalaha aniga aan aad ugu mulaaxadeeya waxaa ka mid ah suugaanta ragga ay suugaantooda raadka reebtay ma ahayn qowleysato. Intii qofka madaxda ammaani jirtay markay ay ama uu maaragtay u gulwaday jirtay, suugaantooda ma hana qaadin. Laakiin intii la dhibaateeyey, xabsiga la geliyey, rafaaday, dhibaatooday, suugaantooda waa saameyn weynay reebtay, taariikhay ka tagtay. Marka suugaanta aad ha loo fiiriyo, dhalinyarada weliba ha darsaan oo ha nooga soo dhex saaraan waxyaalaha oo hadda aan la dhibtoonayno oo waayaha ay nagu dhibeen. Haddaan su-aalaha u noqdo, qaamuusaan ku bilaabayaa. See hadal caddaantii isku waafajisay danaha siyaasadda? Waa su-aal dhib badan. Hadda markaa buuga qoraya, dad badan oo saaxiibna ay dhaheen ma iska dhaafti, siyaasaddaa weli ku jirtaa. Marka waxyaalaha ay dhiirigeliyaan kuu sheegaa, qaamuuso. Soomaaliya wax laisku raacdaanba waayaba. Haddii wax laisku raaca lahaa nafteeda waa cabsa lahaa. Kii wax soo dilay, kii wax soo dhacay, kii maaragtay ku kasta oo wuxuu raba kusoo kacay, hadalkii ugu xumaa kii shalay yiri, kulli waa iska caadi. Midaa waxaa arkaysaa Xamarka dhahaya maanta hebel waa nebi, beri Hargeysa tagaa waxuu leeyahay ani Somaliland waa muqadas. Waxa raacanaya maba jira, wax u raacanaya maba jiraanba. Yaa wax isku raacda? Marka aniga haddaanba xaq sheegayaba, xaq haddaan uga cabsanayo ama wixii aan dadka uga faa'iidey lahay inaan uga cabsado, waa lagu raacanaa maa, sababto wixii kuwii dhibaatada sameynaya wax raacanaya jirinba. Marka haddii ay accountability jiri lahayd, aniga nafteyda xataa waxaan isdhihi lahaa warniyo xisaabaadkaaga siyaasadda ku noqo. Emotionska waa adag yahay, aadaan kugu raacsanahay. Emotionskana waxay ka imaadaan dee dadka waaba kala koraysaan, adiga ubadkaaga kala dhaqanaa ku koraysaan, haddaa rabta kala deegaanaa ku koraysaan, kala waayaan nooshihiin. Waxa asaga macnaha u sameynaya laga yaaba adiga wax macnaha kuu sameynaya asaga uma sameeyaan. Annaga markii aan tagnay Yurub, waa la isla qabsan waaya runtii familkii, ilmihii. Wax kalena maahayn, ilmihii iskoolkay aadayaan iyo kindergartenka meesha hoose ay ka imaanayaan, suugaanta iyo dhaqanka iyo waxa ayaga ka qosliyey iyo waxa ka farxiyey iyo waxa emotionka u taabtay waxaan taabanin dhaqankeenii maaha. Marka ayagii waalidiintii xiriir mablaba.
Sida hadda aad u sheegayso, adigii aabba aad xiriir u lahayn oo u wada nooshiin, annagii ubadkeenna ay xiriirkaas maba jiraba, because waa inaa isku daydaa canugan waxa shape gareeya asaga emotionkiisa ama dareynadiisa taabta ama waxa ka qosliya, waxa ka farxiya, waxa ka nixiya, wuxuu dhibka u yaqaano, wuxuusan u aqoonin. Family kuu xiran yahay maba jirtaba. Marka layslama xanuunsan karo, isku emotional lama ahaan karo. Waa adag tahay, aaday u adag tahay, because kala duruufaa layahay, kala culturea layahay, kala thaqaafaa layahay, kala koriinaa layahay. Marka arrin oo dhib yar maa, laakiin waa inaad isku daydaa inaad intii xad ah arrintaas la daboolo. Waxa ugu muhiimsan inaad wacyi ahaan u leedahay waaye. Haddaadan wacyigii lahayn baa kasii daranba oo u haysata ilmaha adiga inaad isla socotiin. Taasaa kasii daran. Talooyinka qoyska reerka wax ma ka siisaa? Horta wixii reerka ani wax maba kulihiba. Go-aanka ani waaba iska dhaafay, kaas faraan ka qaaday. Xaajiyadda ayadaa 100% wixii go-aanka reer ku saabsan ayadaa u dhaafay, maadaama mas-uuliyadda ayada xooggeeda ay hayso. Kuma farageliya talada qoyska ku saabsan, laakiin talada siyaasadda wax badan kama siiyo, ayadana maba danaysaba.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay taariikhdaas dhinacyada badan taabanaysa oo aada caawana la wadaagtay. Runtii wax badan baan ka faa'iidaysanay. Saddex su-aalood oo fudud baan ku weydiinayaa. Tan koowaad, marar fara badan baa waxaa u tartantay jegada madaxweynenimada Soomaaliya, mana nasiibkuma noqon inaad guulaysato. Haddii aada isqiimayso, sababta aad ku guulaysan weysay maxay tahay? Kow, su-aasha koowaad. Tan labaad, waxaa tahay nin popular ah oo runtii sumcad fiican ku leh Soomaalida. Jiilka dhallinyaradana haddii maanta loo codeeyo waa ku taageeri lahaayeen. Marka odayga Xasan aha wuxuu ku dhawaaqay in la aado qof iyo cod, dhinacaas maad la aado, adaa lagugu wada shubi lahaaye. Taasna waa iga tan labaad. Su-aasha saddexaad waxa weeye, waxaad noo tilmaantay noona dardaarantay in taariikhda la akriyo si looga faa'iidaysto, sidoo kale waaqicana loo fahmo, isla markaasna istishraaf loogu sameeyo mustaqbalka. Waxaa la yidhaahdaa saddexdaa sifo waxaa iskale qofka mufakirka ah. Marka mufakir siyaasi ama mufakir miyaa tahay, mise waxaa tahay nin muthaqafa? Marka la eego habdhaqankaaga, Noam Chomsky wuxuu yidhi markuu ka hadlayay qofka muthaqafka ah waa qofka dadka awoodda leh xaqiiqada ku waajihi kara. Marka taasna waa iyadana waa raba inaan ogoonto. Mahadsanta.
Doctor Maxamed, sababta guuldarrada keentay waxay dhahaan, ma ogtahay, guuldarro waxaa ah inaad quusato, laakiin so hadal ooraha jirta soo ma ahayn. Failureka waa inuu qofka give up gareeyo, laakiin haddii aad kufayso, kacayso, still waxaa ku jirtaa, soo maaha, halgankii? Marka waa inaan aaminsanaynba inaan guuldaraystay. Waxaan guuldaraystay markaan quusto un. Saasaan taasaa marka idaraaf garanaysa. Mana ihiiba qof guul deg dega raba oo guul degdega raba. Caqabado badanna way iska jiraan oo oon igu hor gudban. Arrinta hadda oo dhowr iyo tobanka sano laigu haystaa kamida oo lagu victimize gareeyo, dad badan aamineen inaad ka dabaalatana aysa sahlanayn. Siyaasaddani mararka qaarkood waxaa gelaysaa shirqoollo, waxaa ku dhacaysaa aadan xamili karin dhibaatooyinkooda. Dad badanaa aaminsan marka in waxa la sheegahayba kaa aaminsan yihin inaa caqabada kasoo gudubto arrin sahlan ma ahayn. Midaan hadda uu Qaamuus sheego, hadal cadaanta iyo qofka inuu mowqifkiisa caddeeyo ama principlekiisa caddeeyona waa challenge kale waaye. Dadka siyaasadda waxay rabaan give and take, inay ay kaa helaan wax ay kaa qaataan. Marka aniga meesha aan degay oo ah inaan mowqifkayga ku sugnaado, inaan hadalkayga caddaado, inaan aragtideyda caddeeyo, inaan qofka markii aan siyaasadda ka heshiinayna aan principle isku dayo inaan ka heshiino, suuqaas ma jirin. Laakiin I hope hadda inuu soo bixi doono oo tii kale lagu daalay macnihi. Marka meesha aan degay iyo qaabka aan rabay siyaasadda inuu approach gareeyo ama aan uga faltamo, qaab adag waayo runtii, qaab oo dadka dhan soo jiidi karo ma aha.
Oo beentii iyo ka munaafaqayntii iyo ballanqaadyadii beenta ahay iyo iska daba wareejintii iyo dad aniga waxaan ogahay siyaasadda igula tartamayey oo 20 qof oo ra'iisul wasaare wada ballanqaadla isla joogna aniga, laakiin aniga qofna uma ballan qaadaynin. Tusaale ahaan, macnihi tusaale haddaan bixiyo, marka taas ma aan aadin. Aniga waxaan aaminsanahay inaan ka guul keeni karaan aaminsanahay. Qof iyo cod maxaa ku diideysaa? Waa runtaa, waa midaan u jeclaa lahay, taageero badan inaan haystaan aaminsanahay oo dhalinyarada iyo shareexada mujtamaca aqoon-yahanka iyo middle levelka oo dhan inaan taageero ka haystaan aaminsanahay. Laakiin waaba sheegay, madaxweynaha wuxuu rabaa qof iyo cod. Soo lama dhihi jiri kalimatu xaqin uriida biha albaatil? Qof iyo cod uriida biha extension waaye tan. Ma haddii ahaa lahayd qof iyo cod rasmi ah, wax iga jeclaa lahaa ma jirin, laakiin in extension kusoo dhammaanaysaan ogahay. Waan isla joognaa cawada iga gunta. Guddiga doorashada fadhiistay, markay qiimeeyeen xaaladdii, waxaa la ogaaday doorasho qof iyo cod aan la qaban karin ilaa laga qabanayo hala sii joogaa soo socota. Taasaa marka kasii degaa moogta. Maahane qof iyo cod waxaan ka jeclahay ma jirto runtii. Mufakir siyaasi iyo muthaqaf, wallahi mufakir ma gaarin. Mufakirka wax sahlan maaha. Qofka waa inuu acmaal fikriya leeyahay. Anaa acmaal fikriya ma lihi, laakiin aqoonyahan waa isku tiri karaa. Nin dadaalaan ahay, weliba aqoonyahan walaac qabaan ahay. Intaas waa dhihi karaa ama concerned ah. Sax waay, Noam Chomsky waa ku raacsanahay hal abuurkaas. Mid lamidana waxaa iska lahaa ninkii Falastiiniga ahaa, Edward Saciid. Midkaas lamid uu leeyahay asaga naftiisa oo aan ka fogeyn macnihii. Rasuulkeena la yidhi kalimatu xaqin uriida biha kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir, jihaadkay ahayd ba. Marka aqoon aanan runta loo sheegi karin, aqoon lagu muufaysta aqoon ma hadde. Aqoonta maanta dalka taalana waay taas oo qofkii uu ku muufaysanayo. Laakiin Noam Chomsky markuu dadka aad ii saameeyo kamid yahay, runtii aan ku buuggeygana qofkii akhriyo wuu ka arkaya. Noam Chomsky dadka aad ii saameeyo kamid yahay, dadka yasaariyiinta bidix, aqoonyahanka bidixdaa la yidhahdaa isaga. Marka waa runtiis, aqoon oo guryaha lala fadhiyo, xaafadaha lala fadhiyo. Hadda ninkaasu dhowr iyo afartameeyo sano oo halgan keligiis ku jiray, haddaa loo soo dhammaaday. Buugga hadda ugu dambeeya oo qoro, buug hadda lagu gadasho badan yahay, xaqiiqadiis haddaa loo tegay, laakiin 40 sano waa la diidanaa araadiis. Noam Chomsky waa American, asalkiisa uu yahay Yuhuud.
Waxba arara geli maayo. Waxaan rabaa inaan hal su-aal aan weydiiyo, laakiin su-aasha laftigeeda aan rabaa dhacaya iska taago. Waxaad sheegtay dee sida caadigaana wada ognahay inaad ka mid ahayd xarakaadka islaamiga ka mid ahayd. Xaggee ka soo galay Cabdiraxmaan markii ugu horreysay xarakaadka islaamiga? Maxaa kuu muuqday markaa ka mid noqonaysay oo xarakaadka islaamiga aad ku dooratay? Hadda iyo waqtiga hadda la joogo, Cabdiraxmaan iyo xarakaadka islaamiga xaggee kala taagan yihiin? Isla halkaa laftarkeeda, Etoobiya waxaad sheegtay in xanuun badan ilaa iyo in wadnuhu dhiigaagu mata aad u kaco, xaaladaadu wadna xanuun ay kugu sababtay sugalitaankeedii. Ilaa ay hadda waagaas iyo Etoobiya ma faaruqin, dalka ma aysan faaruqin, weli waa joogaan ilaa maanta ugu dambeysay, shalay ugu dambeysay 20,000 ciidana xadka ka soo gudbay. Maxaa dhikar kaa dejiyey? Ma waxaad aamintay Etoobiya inay xaq ku joogto oo dhikar saas kaaga degay? Intaasaan rabnaa.
Arrinta oo weheliye maxaa xarakaadka islaamiga ahaa, buuggan waa ku sheegay. Xarakaadka islaamiga waxaan arkayna anaga markaas inay ay meesha lagu badbaadaa tahay. Aniga jiilkaygii, ragga aniga lamidkana xarakaadkay aadeen, kuwa kalena jabhadahay aadeenba, oo markii lasii burburayey ama jabhadaha samaysmayeen ee dagaalkay aadeen, qaarna waa dhoofeen. Meel jiira Norway Xamar la yidhaha jiri jirto, aad dadka dhoofo ay aad u tagaan oo iska dibadaha aad loo aadi jiray. Marka annaga waxaanu arkaynaba inay tahay meesha keliya oo option kale maba haysaninba annaga, oo hadda imtixaanka jaamacaddana waa weynay, shaqana ma jirin. Dowladdana xilligaas iyo maanta midda jirta ay xilligaas isku indhay ahaayeen, oo dowladda waxaa uun fursad ka heli karay amay u adeegi kartay keliya qofkii nufuudle ama qofkii dhaqaale haysta, sida hadda maamulada iyo dowladaha dhan ay yihiin Soomaaliya, ama federaal ha ahaato ama gobol ha ahaado, qofkii nufuudle iyo qofkii wax iska bixi kara keliya serviceka loo qabtaa. Marka maadaama anigana nufuud aan lahayn oo galgal waxba aan haysanin iyo galgal meelaha dhaqaalena aan wax ku kala furdaamiyana aan haysanin, dee baagamuudda aan iska ahayn, wadaadadaa markana tashkiiliyo gacanta nagu dhigay. Runtii waxaan uga abaalhayaa inayna geliyeen moral aada u weyn, oo inkastay risaalada ay noo sheegeen aada u weyneed oo aad risaalo culus ay ahayd, oo doosi daawada moogtahay midaa doosiyeedkeeda culus yahay moogta, mid weynay noo dhiibeen oo Adduunkan dhan inaan annaga inaan xoreyno ay tahay oo islaamka aan kusoo rogno oo laakiin markii aad nolosha la falgasho, waa yarkii la dhasho ka sheekeynayo veterinary-ga ahaa moogta, practical markaad timaado waa ka duwan tahay. Marka hadda xaggee kala joognaa? Nin de waay aragaa noqday, shicaaraadkii iyo halkudhigyadii iyo wixii la sheegayey markii into the practice loo gudbay dee waa soco weyse. Tusaale annaga ku siina, annaga raggeennii Xamar joogay mucaskaradaa la furay, mucaskaraadkii aan galay, buuggan waa ku sheegay. Rag kay qaxayne oo qabiilkooda horta dowladda Hawiyaan u kala qaxnaba dee dadkii waa qabiile iyo Isaaq waa la kala tegey. Dadkeenii meesha joogay oo xalka hayo khatarta ahaa qabiiladii aan kala raacnay, kuwii Xamar ku haray iyo kuwii qaxayna dee waa tii dagaaladii Araara ka dhacay, waa la ogaayo. Caydiid ma layska difaacay, layskama difaacay, halkaasaa muran ka dhacay. Annagana markii Carbiska la yimid, dalka ma la difaaca, ma la difaaco, mashruucii dee maba sii cumri dheeraanin. Dagaaladii Boosaaso laga galay, haddana Geda laga galay, laga sii galay, waa lasii socday. Hadda dee wadaadadiin hadda civil society ay noqdeen oo jaamacadihii iyo waxay u wareegeen waxbarashadii iyo ganacsigii. Qof marka ganacsigiisa in la taabta rabo male. Shabaab hadda waxba lagama sheegi karo, qof walba wuxuu isleeyahay ama jaamacaddii lagaa xiraa ama ganacsigii. Wixii markii la sheegayo himiladii waaweyneed meeshii hadda ma taalo oo nin walba waxay noqoto uun iyadoo tayaari iska jirtaa oo laakiin hadda xarakadii iyo hamigii iyo waxyaalihii la sheegayey hadda aada uma weyna. Midda ku saabsan maxaa dhiigga kaa dejiyay haddeertaan, waa la qabsaday. Waxaa i weydiiyey Weheliye miya? Haa, waa la qabsaday. Markaas waa igu cusbeed, aad ay igu cusbeed. Macnihii Itoobiyaanka markii ugu horreeyey gobollada atraaftay soo galeen, ayagoo xarakadii Itixaad Islaami ay ishayaan. Dadka aadaa looga gurmaday oo Xamar waa xasuustaa masaajidada dahabka islaamaha haweenka ay tabaruci jireen, lacagaa la aruuri jiray, waa lala dagaali jiray, waa la iska celi jiray. Marka atraafta sooma dhaafi jirin. Laakiin waa markii ugu horreysay caasimadii iyo Villa Soomaaliya iyo madaxtooyadii ay imaadaan, qof walba Soomaaliya runtii waa shoogay. Shirkii ugu horreeyay oo Leicester ku qabanay meeshan waa buuggan oo ku sheegay, 270 qofood oo Soomaaliya across the global iskaga timid aa kasoo qayb shirkaas. Asmaro markaan tagnay ilaa 300 oo Soomaaliya isugu tagnay. Marka waa nagu cusbeed oo cusaybka markii wax adiga laguu sheego cadow taariikhi inaad leedahay oo liqdo oo cadowgiiyo caasimadaas jooga aragto xanuunka ku qabanaya. Laakiin waxyaalaha aan ku ogaaday siyaasadda waxay kamid tahayba annagii ayaga la dagaalaynaaba, annaga iyo madaxweynihii kulli markii Villa Soomaaliya la tegey, Mala Sanaawi rag goob isqaabilnaba aan ishaynaba. Marka waxyaalaha waxay kamid tahay ay waayaha ku barayaan, waaqica uu ku barayo.